Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudano. Markana waa toddobaad kale oo aynu ku kulanay barnaamijka fanka iyo suugaanta oo alaaba idinkaga imaada TV-ga SBC xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka anigoo Egla Maxamed Ibraahina ayaa idin daadihiyo, islamarkaana toddobaad walba waxaynu ku marti qaadnaa fanaaniinta aynu isleenahay ee daawadayaasha ku taxan warbaahinta SBC aad bay u xiiseynayaan. Toddobaadkanna waxaan barnaamijka ku marti qaadnay Axmed Cumar Shooli Madaaliyare oo garabkayga midig fadhiyo, iyo sidoo kaleeto Siciid Barmuudo isaguna garabkayga ee bidix fadhiyo. Waan filayaa inaad heesahooda ka wada heli doontaan, anaa hubo barnaamijka inaad haakaha ka oran doontaan. Hadal badan ma jiro, barnaamijkii ayaynu guda galaynaaye. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa Madaaliyare, adigan kusoo dhaweynayaa.
Waa mahadsan tahay Eglan. Waxaan salaamayaa telefishinka SBC iyo dhammaan shaqaalaha iyo adigoo ah iyo bulshooyinta Soomaalida meel kasta ay joogaan.
Hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa dhankiisa Siciid Barmuudaan soo dhaweynayaa. Siciid, haye.
Waa mahadsan tahay walaashay Eglan, waan ku dhawahay barnaamijka. Aad baan kaaga mahad celinaya sida quruxda badan aa barnaamijka u daadiinaysid.
Aad baad umahadsantihiin. Qudheyda farxad bay ii tahay inaan labadiina labadeeda garbood aad kala fadhisaan, islamarkaana aniga iyo daawadayaasha barnaamijka ee ku taxanbo aan heesihiina ka wada bogan doono. Hadal badan ma jiro, barnaamijkii ayaynu guda galaynaa. Kaftan iyo sheeko badan waa inoo dambeysaa, balse marka hore alfanaan Cumar Shooli Madaaliyare ayaan doonayaa in aan kusoo dhaweeyo mar kale iyo mar kale si uu inoogu qaado bal heestiisa ugu horeysa ee uu barnaamijka inoogu daahfurayo oo la magac baxday Duraamo. Haye Madaalayarow, heesta Duraamo haddii aad wax iiga sheegtay, ereyada, laxanka iyo muusiga.
Heeskaas wallah waxaa iska leh, maxaan lahaa, abwaan Maxamed Warsame Tabantaabo. Laxamkan waxaa iska leh Maxamuud Xaaji Cali Gaabarow. Muusigan waxaa ku laaray alustaad Abukareere.
Heesta waa laysugu
Waa hees ugu weyn oo aada iyo aad aan u dareemayo. Marka waxaan leeyahay bulshooyinta Soomaaliyeed ila dhegeysta, ila daawa.
Weyn, aada weyn. Waan rajeynayaa inay ka wada bogan doonaan. Markaana Madaaliyare iyo heestii hee Duraamo, ka bogasho wacan.
Jacaylka igu soo duxayso, dabkiisoo la shiday baana haddii madan darsadaa. Waqti jacaylka igu soo duxayso, dabkiisoo la shiday baana haddii madan darsadaa. Wayla darso dusha layga saare, wayla darso dusha layga saare. Waxaa iiga darantaa, waxaa iiga darantaa, dadku igu direen, igu direen. Wadnahay daloolo jidhkee dubaaxshe, beerkee danqanaye, horloo ii dilooday maadii dadaashaan. Wadnahay daloolo jidhkee dubaaxshe, beerkee danqanaye, horloo ii dilooday maadii dadaashaan. Duramada Ilaahiyo intaad dini saartaan, duramada Ilaahiyo intaad dini saartaan, taan doonayo inaan daawadeeyo igu soo ducaysaan. Duramada Ilaahiyo intaad.
Dini saartaan, duraamada Ilaahiyo intaa dini saartaan, aan doonayo inaan daawadeeyo iigu soo ducaysaan. Dogtii jacaylka wayaan durduursho, dabeeshiisiba hadday u darto. Dogtii jacaylka wayaan durduursho, dabeeshiisiba hadday u darto. Mujada daryaamaan ku dulmerayaayo, mujada daryaamaan ku dulmerayaayo, dibadoo cidlaaba, dibadoo cidlaaba inantii ka doonaa. Wadnahay daloolo jirkee dubaaxshe, beerkee danqanaye, horo ii dulooday maadii dadaashaan. Wadnahay daloolo jirkee dubaaxshe, beerkee danqanaye, horo ii dulooday maadii dadaashaan. Duraamada Ilaahiyo intaa dini saartaan, duraamada Ilaahiyo intaa dini saartaan, taan doonayo inaan daawadeeyo iigu soo ducaysaan. Duraamada Ilaahiyo intaa dini saartaan, duraamada Ilaahiyo intaa dini saartaan, taan doonayo inaan daawadeeyo iigu soo ducaysaan. Duraamada Ilaahiyo intaa dini saartaan, duraamada Ilaahiyo intaa dini saartaan, taan doonayo inaan daawadeeyo iigu soo ducaysaan.
Waa hagaag. Madaalayare, maxaa tiri? Taan doonayahe inaad iigu soo duceysaan. Waa hagaag. Heesta waa fariin, ma lays oran karaa?
Aad iyo aad, heeskaas waa fariin oo ku saabsan oo saaxiibteyda oo hadda magaalada Muqdisho ku nool.
Heesku kaa turjumaysaa?
Aad iyo aad, wax waaye macnaha qofka biniaadamka markuu aado qof jecelaado oo ka hela maskale, macnaha wax waaye kolley fanaan hadduu yahay abwaanka ula tagaa, abwaanka ulajeedka iyo heeska meesha u socdo ayuu kala hadlaa. Marka heeskan wax waa hees igu weyn.
Adiga abwaanka ka dalbaday markaad qisadaada ugu sheekeysay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maasan tahay. Naaneysta Madaale maxay ku
Madaale waxay ugu baxday kolley aabahey Cumar Cabdulle Shooli, madaalihii howlada.
Fanaan fanaan dhale.
Aad iyo aad, aa la dhihi jiray Cumar madaalihii howlada waa beri. Kolley anina dadweynaha Soomaaliyeed waxay ugu magac dareen Madaaliyare, inkastoo Madaalweyne uu yahay.
Waa hagaag, waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, waan kugu soo noqon doonaa. Siciid Cabdulaahi Barmuudo, markana dhankaaga usoo jalaacay, bal adigu naaneysta Barmuudo maxay ka micno tahay?
Eglanay, horta aad baan u jeclaa in anaa ku weydiiyo naaneysta oo Barmuudo, adigna Eglan. Eglan waa magac aad run ahaantii cajiib u ah iyadani.
Waa magac wadan, magacyada wadamadana waayadan dambe waa lala baxaa, England, Yurub, Sterling, waxyaabo badan aad arkeysaa aye, laakiin naaneysta Barmuudo wax iiga sheeg bal.
Barmuudo sidaa wada ognahay waxay ii baxday anoo aada u da'yare. Waxaan taariikhdeydii kooban intaan kaaga sheekeeyo, magacu waa Saciid Cabdi oo ku magac dheer Barmuudo.
Ku dhashay Muqdisho, ku barbaaray Muqdisho, khaasatan xaafadayda aadkaan u jeclahay Barmudo ee degmada.
Xaafadda maadaama Barmuuda la dhaho, nanaystana Barmuuda noqotay. Waa gartay.
Si baa u yeeshay maadaama adigaba aad dal dhan magaciisa qaadatay, anina xaafadeyda inaa qaatan.
Hagaag, waa kala qabnaha leedahay marka. Waa tahay, bal heesta Balanbaalis iyo ereyada iyo laxanka iyo ciddii samaysay.
Waa mahadsan tahay Eglan. Heeska Balanbaalis waa qiso aad cajiib u ah run ahaantii, waana qiso dhab ah. Waxay ku dhacday wiil aan si aad loo wada garanayo, ku nool gobolka Banaadir, khaasatan xaafadda ama degmada Xamarweyne. Waxaa suubiyey abwaan qaali u ah oo lagu magacaabo Cabdifataax Naani. Muusika waxaa ku laray saaxiibkii Amsal oo lagu magacaabo isagana Amsal Yare. Yes, codkana waa aniga.
Waa tahay, heestaa looma kala harin. Micnaheedii waxay ku fadhiisan adaa gadaal inooga sheegi doono. Markaana Siciid Barmuuda iyo heestiisii hee Balanbaalis, ka bogasho wacan.
Barasho waa sideed bidhanteedan guud midaan u bogaye anoo gun iyo baar weliisani ku baran bi'i weyday sootan jacayl igu beertay sootan bi'i weyday sootan. Barasho waa sidee bidhanteedan guud midaan u bogaye anoo gun iyo baar weliisani ku baran bi'i weyday sootan jacayl igu beertay sootan bi'i weyday sootan. Fogiyo wadnaha baalashiisan boodkay dhigaya haa dhigaya. Bogiyo wadnaha baalashiisan boodkay dhigaya haa dhigaya. Markii aan baraariyo baraloo nagaadiyo aroos ku bilan yahay balanbaali sideedii had ballanku boode. Markii aan baraariyo baraloo nagaadiyo aroos ku bilan yahay balanbaali sideedii had ballanku boode. Anaa isoo boobo intaan qaatay biloban bognaha isgooyo adiguna baybay haween biday. Anaa isoo boobo intaan qaatay biloban bognaha isgooyo adiguna baybay haween biday.
Haddii aan ku weydiiyo dhanka iyo midabyada labiska, markaad labis xidhanayso midabkee ugu jeceshaa is leedahay wuu kusoo saarayaa ama aad badanaa xidhataa?
Waa mahadsan tahay Eglan. Runtii labisyada aan aadka u jeclahay kalarka waa whiteka.
Waa hagaag, haddaba kaa muuqata. Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag, Axmed Cumar Shooli Madaalo Yare, bal waxaad wax iiga sheegtaa fanka goortii aad kusoo biirtay iyo halkaad kaga soo biirtay.
Wallaahi fanka xilligaa kusoo biiray xili oo waxbaa horta oo 2000 iyo 2002da kusoo biiray baalkan muusigiista fan kusoo galaanay mushishin. Baalkan waxaa garaaci jira lahay bongaha iyo baalkan lahay beyska, baalkaasaa garaaci jira, laakiin heesaanimo waxaa kusoo biiray 2008.
2008dii. Ile horaad ba u haysato, aabbahaagaba hadduu fanaan ahaa waad dhaxashay.
Inkastoo aa gaareen aabaheyga, laakiin xiriis kolley jidkiisa.
Waa tahay, aada baad u mahadsan tahay. Haddii aan ku weydiiyo, markii kuugu horeysay oo aad hees qaado misena aad ku luuqeyso misena aad soo saarto, goormay ahayd?
Wallaahi waxay ahayd 2011da hadda dhow ayaa heeskan oo hadda duraamada iyo heese badan hadda oo inta lagu soo koobi karin ayaan.
Waa hagaag. Heesahaaga adigu markaad duubto oo ku luuqeyso, dib ma u dhegeysataa?
Waa u dhegeystaa. Waxawaaye kolley heesaha adi kulle ma wada dhegeysan karta, kulle hal heesaa ka jeceshaha oo taariikh kugu leh. Yaa intaad bulshada dhegeysanaysa miya, laakiin inta kale hal heesaa ka jecaa, macnaha si oo aday qaas kuu taabanaysa ka dhegeysan.
Waa hagaag. Fanaaniinta qaar baa waxay yiraahdaan, anigu heesta anaa duubay, maxaa iska dhegeysanaya? Fanaanku wuxuu jecel yahay fanaanka kale heestiisa inuu dhegeystiisaba kuma mashquulo. Hagaag, marka adigu waxaa leedahay tayada waan dhegeystaa.
Macnaha hal hees adi heesaha badanaa ma wada dhegeysta, laakiin hal hees oo qofka oo macnaha oo waxyaabo oo macnaha xasuus oo kusoo qaadanayo.
Hagaag, aada baad umahadsan tahay. Heesta La Dabaala Caashiqa ee uu aabbaha hore ugu luuqeeyey.
Aad iyo aad.
Haye.
Horta waan salaamayaa aabahayga oo hadda ku nool caasimadda labaad Hargeyso, madaalihii hoolada biri Cumar Cabdulla Shoole. Marna aabahey waa, marna macalinkeyga waayo. Waxaan leeyahay kulli waxaan leenahay waan salaaman tahay aabbo.
Waa tahay, inaguna aad baan kuula salaameynaa fanaanka weyn meel walbuu joogo, aad baan u salaameynaa 1001 jeer. Bal markana inala daawada heestaasi La Dabaala Caashiqa iyo Madaale Yare.
Dumar kale ma caashaqin, hadal damba kuma noraan, doqaagu wuxuu rabo kulandeenba ku galo, welidiiday kuma noraan. Dumar kale ma caashaqin, hadal damba kuma noraan, doqaagu wuxuu rabo kulandeenba ku galo, welidiiday kuma noraan. Dadka wuu dagaalaa dabadeed heshiiyaan, ina raacdo dur kale ma wax loo dulqaataa? Naftaydii diidayo kamadaadegayse, adahasaygay dhowgii iga duruq walaale. Haatan dayradaadan ku dadaalayaayo imaadiidinayside, ogow dumarku ka badan waan kaa daldoorsaday, dushahayga xagaanine la dabaalo, la dabaalo cashaqa. Waan kaa daldoorsaday, dushahayga xagaanine la dabaalo, la dabaalo cashaqa. Dembi kamaan gelin, duleed kagamaan tegin, hablaha da'daadana daandaansidaayo, Nahayga uma furin. Dembi kamaan gelin, duleed kagamaan tegin, hablaha da'daadana daandaan sidaayo dibnahayga uma furin. Adigay daraadda daqaradu i gaareen, inaad iiga durugtaa ma wax loo dulqaataa? Daruuridaaysiyo dabeel caafimaadba deeqooy ku moode, waxaad tahay qofii daran daran. Haatan dayradaadan ku dadaalayaayo, imaad diidinay sidee ogow gabdhuu ka badan waan kaa daldoorsaday, dushahayga xagaanine la dabaalo, la dabaalo cashaqa. Waan kaa daldoorsaday, dushahayga xagaanine la dabaalo, la dabaalo cashaqa. Dembigaba waxaa dhigay wadnahayga doqonkee kaa doortay dumarko aad daryeeli weydo, weli daacadba ku qabaa. Dembigaba waxaa dhigay wadnahayga doqonkee kaa doortay dumarko aad daryeeli weydo, weli daacadba ku qabaa. Dugsiguu ku moode adiguna dabnaariyo inaad dacal ka goysaa ma wax loo dulqaataa? Dayaxoo aleeliyo waa duulkii suleeqaay dadka kaaga socde, waxaad tahay habeen dama dama. Haatan dayradaadan ku dadaalayaayo imaad diidinay sidee ogow gabdhuhu ka badan waan kaa daldoorsaday, dushahayga xagaanine la dabaalo, la dabaalo cashaqa. Waan kaa daldoorsaday, dushahayga xagaanine la dabaalo, la dabaalo cashaqa.
Waa hagaag. Madaalayare, maxaa tiri? Fanaan fanaan dhalayo hee, waan kaa daldoorsaday, dusha hayga xaganine la dabaala caashaqa. Aabbahaana horuu u muujiyey, adna hadda horaad usii muujisay.
Ama sax, waa xasuus, waa macnaha hees oo kolley odayga lagu yaqaano waay oo kolley daadise. Waxaana sameeyey, Allah u naxariistay, Cabdalla Nuurdiin Axmed. Heesaha Cumar Shooli, kolley Cumar Shooli aa dhaho, marna aabbaa dhaho, heesaha dadka ay u jecel yihiin waa marka hees si heesihiis heeska.
Aada weyn, aada weyn, heese badan uu qaadaa jiro. Bal adigu haddii aan ku weydiiyo, heestii ugu horeysay ee aad kusoo baxdo, ma hees hore loo qaaday oo aad cusboonaysiisay ahayd, mise hees ee adigu lagu sameeyo ee aad ku luuqeysay?
Hees ani ah oo lay sameeyo aan ku luqeeyey wax waa hees la dhahayo hadda, laakiin waqtigaa nugu yar inta kuma soo koobi kare. Miray marxaladii aynu marinay sheekada, mirihii ka soo baxay mistiri macaana, muqaagu dheera muhasha igu reebya, marka maqlo magacaaga muddo igu filnaya.
Waa hagaag, Siciid Barmudow. Waa hagaag, Siciid Barmudow, adigu weli ma dhacdo adoo magaalada socdo inay hablo ama ragba ha Ahaadaano qofka uu ku yiraahdo, maadaama aad fanaan ee yaroo misena caano da-yaro hadda soo baxayo aad tahay, ka waran dadka markay laamiyada oo kale ama meelaha aad dalxiiska u tagto ay kaaga hor yimaadaan, ay ku yiraahdaan sawir nala gal?
Eglan, aad ayaa u mahadsan tahay. Su-aal sha i weydiisay haddaan kaaga jawaabo, way dhacdaa. Weliba waad dareemi kartaa, bulshada waxay aada u jecel yihiin qofka magaca leh oo caanka ah. Markee aa tago meelaha bulshada ay ku kulmaan oo loo soo dalxiis tago, way dhacdaa rag iyo dumarba in pictures ama sawiro ay la galaan. Anigana waan ku faraxsanahay, waan la wadaagaa.
Hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Bal heesta haddii aynu gudagalno, Dumarkoo Idiltaanka doonaya oo uu hore ugu luqay, Allaha u naxariistee, fanaankii weynaaye caanka ahaa ee Cabdiqaadir Sanka, oo aad adigu gadaal ugu soo luqeysay ama aada soo cusbooneysiisay, bal heestaa.
Waa mahadsantahay. Heeska Dumarkoo Idil waa xasuustii fanaankan aad ku jeclahay, Cabdiqaadir Sheekh Cali Sanka. Waxaa igu dhaliyey inaan ku luuqeeyo ama dib aan u soo cusbooneysiiyo waa hees bulshada aad ay u jecel yihiin xaqiiqatan. Eglanay, haddii aan faaleer kaaga bixiyo heesahayga aan aniga shaqsi aan u leeyahay iyo heeskan Dumarkoo Idil oo aan ugu sheeg cusbooneysiin aan ku suubiyo, hore ugu luuqeeyay Cabdiqaadir Sanka, marka goobaha la istaago, masraxyada ha noqoto, shooyada ha noqoto, barnaamijyada kale, dadka waxay aad goobta u buuxiyaan heeskan oo Dumarkoo Idil markaan ku luuqeynayo. Waxaana dhacdo mararka qaar anigoo daalan in la dhaho "Another one, another one", mar kale, mar kale, mar kale.
Ha, anigu qudhaydaa waa arkay iyadoo lagu leeyahay inoo bismisana aad meel dadweyne badan ee buuxaano aad kaga luuqeynaysa heesta, dadkuna aada ugu wada ciyaarayeen. Waa hagaag, markan
Weyn bay igu leedahay meeshaas, laakiin maka dhawaajinayay.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Markana heestaasi Dumarkoo Idiltaanka doonayay iyo xasuustii Allaha u naxariistee Cabdiqaadir Sanka oo iminkan inoogu luuqeynayo Siciid Barmuudo, daawasho wacan.
Markuu idiltaanka dooranaye, darteed uga haray danteediiye. Dumarkoo idiltaanka dooranaye, darteed uga haray danteediiye. Deegaanka Xamaro dartii dhigatiyo doonisteedan ku daalaye. Dumarkoo idiltaanka dooranaye, darteed uga haray danteediiye. Dumarkoo idiltaanka dooranaye, darteed uga haray danteediiye. Deegaanka Xamaro dartii dhigatiyo doonisteedan ku daalaye. Dawadii qalbigay ku doondoone, dawadii qalbigay ku doondoone, darbiga hayga tuur intaa qaday. Dawadii qalbigay ku doondoone, dawadii qalbigay ku doondoone, darbiga hayga tuur intaa qaday, darbiga hayga tuur intaa qaday. Dayaxa sare waan la doodayo, Cirkaan la darisahayo, dayaxa sare waa la doodayo, daruurta cirkaan la darisahayo, dabeesha sare dawaafa isiyo darceel la dhigtaan dawaashaye. Dayaxa sare waa la doodayo, daruurta cirkaan la darisahayo, dayaxa sare waa la doodayo, daruurta cirkaan la darisahayo, dabeesha sare dawaafa isiyo darceel la dhigtaan dawaashaye. Dawadii qalbigay ku doondoone, dawadii qalbigay ku doondoone, derbiga hayga tuur intaa khaday. Dawadii qalbigay ku doondoone, dawadii.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba waxaan jecelahay inaan intaa kusoo afmeero barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo idinkaga imaanayay TV-ga SBC xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka anigoo Igla Maxamed Ibraahin ah ayaa halkan idinkaga daadahaynaya. Labada fanaan ee Madaalayare iyo Siciid Barmuudana martiba ay noogu ahayeen. Dhanka kaamirada mahad ballaadhan ha ka gaadhee. Kaamirada koowaad iyo talabaad iyo ta saddexaad waxaa ka qaabanaya Cabdirasaaq Cabdiqaadir Maxamed. Tan iyo intaynu ku kulmi doono toddobaadkan xiga barnaamij caynkan oo kale ah, inagoo isku duuban oo idin leh nabadgelyo.